Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii sideedaad ee ka mid ahaa duruusta manduumatu sulam lwusuul ila mabaaxithi cilmi lwusuul. Qaala raximah llahu tacaala: wafi tamaa'imi almucallaqaati in taku aayaati mubayinaati faalikhtilaafu waaqicun bayna asalaf wabacduhum ajaazaha walbacdu kaf, wain takun mima siwa alwaxyeyni fainaha shirku bigayri mayni, bal inaha qasiimat alazlaami fi lbucdi can sima uli lislaami. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qardhaasaha iyo wixii la halmaala iyo qeybaha ay leeyihiin. Wuxuu uhi: wafi tamaa'imi, qardhaasihii, almucallaqaati ee ahaa kuwo laga laalaadiyey shaksi ama shay, inta ku hadday tahay aayaatin, aayado, mubayinaatin, aayadahaasi oo ah kuwo xaqa caddaynaya. Walikhtilaafu, khilaaf la isku khilaafay xukumka tamiimadaas, waaqicun waa mid dhacay bayna asalaf, salafka dhexdooda. Wa bacduhum, barhkood, ajaazaha waa baneeyey, walbacdu, barh kalena, kafa, arrintaasi waa ka istaagay, bimacnaa imtanac, wuu diiday. Wain takun, hadday tahay qardhaastu, mimaa shaygii xaggiisa mid ka ahaatay siwal waxyeyni, labada waxyi aan ka ahayn, fa inahaa qardhaastaasi shirkun weeye bigayri maynin, ay bigayri shakin, shaki la'aan. Bal xaqana inahaa iyadu qasiimatu laslaami, qoryihii mushrikiintu ka faashan jireen mid la nooca wey. Fi lbucdi, waxay kala nooc tahay xagga fogaanshaha, can sima ulilislaami, islaamka dadka u saaxiibka calaamadahooda iyo astaamahooda ay ka fog tahay. Marka tamaa'im wa jamcu tamiima, waana maa yucallaqu calaa shakhsin aw shayin lijalbi khayri aw dafci sharin. Maa yucallaqu calaa shakhsin aw shayin lijalbi khayri aw dafci sharin, oo waxaa lagu xidho shaksi, qof bani aadama, ama shay lagu xidho sida xayawaan ama manoole, sida gawaadhida iyo guryaha, beeraha iyo waxa la halmaala. Waxaa loo xidhayaana ay tahay lijalbi lkhayr, shaygaa lagu xidhayo si khayr loogu soo jiido, loogu xaasiliyo, aw dafci sharin, ama shar iyo dhib si looga difaaco. Culimada qaarkood markay leeyihiin waa shay oo yucallaqu cala asibyaan lidafci lcayn, sida kitaabu tawxiid aynu ku sharaxnay, taasi tamiimada tusaalun bay u tahay, waa min afraadi tamiima. Imaa macnaheedu inaanay tamiimo noqonayn ilaa ilmo yar lagu xidho, manaha macnaheedu haddii ilmo yar loogu xidho lijalbi khayri inaanay tamiimo noqonahayn, ee lidafci shar unay noqonayso ama lidafci lcayn un. Lidafci lcayn bay noqon kartaa, lidafci adal jin bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa lijalbi nafcin ayay noqon kartaa. Waxaa loo yaqaano markaa tamaa'imta laba ayuu u qeybiyey: tamiima min alqur'aani wasunna, oo in taku aayaatin mubayinaatin, taas qur-aanka oo qura ugama jeedo, ee waa tusaale un oo waxyiga o dhan si hadalkiisa dambe ku cad. Wain takun mima siwa alwaxyeyni waa kaa yidhi, oo taa hore wamaa kanat min alwaxyeyn, ay ma kutiba fiiha shayء min alqur'aani aw الsunati aw aladciyati almubaaxati, waa qaraasta lagu qoro aayado qur'aana ama axaadiid adciya nebiga calayh isalatu salaam laga soo wariyey ama ducooyin kale oo mubaaxaba oo macnahoodu yahay saxiix Mafhuum uu yahay, saxiixna uu yahay macnahoodu. Taasi wuxuu uhi falikhtilaafu waaqicun bayna asalaf, salafkaa isku khilaafay taa ee fii xukmiha, fabacdum ajaazaha walbacdu kaf. Marka qur'aan lagu qoro qardhaasta ama lagu qoro ducooyin nebiga laga soo wariyey ama adciyo kaleoo macluumatulmacnaa ah, saxiixatulmacnaana ah, lana ictiqaado maca alictiqaadi annahaa sababun lishifaa ama annahaa sababun linafc, inay waxtarka sabab u tahay in la aamino, in la ictiqaadina la aamino annaha tanfacu bidaatiha, inay iyada lafteedu ay wax tarayso, markaasaa la isku khilaafay. Horeynu markaa masalada kitaab tawxiidka uga hadalay. Salafka diida waxaa ka mid ah Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu iyo Cuqbata ibnu Caamir iyo ardaydii Cabdillaahi ibnu Mascuud oo ka mid ah Ibrahim ibn Yaziid Nakhaci iyo Alaswad ibn Yaziid Nakhaci, wa kanuu yakrahuuna tamaa'ima kulaha min alqur'aani aw gayrihi, waa ki yihi Ibrahim ibnu Yaziid Nakhaci. Waxaan u jeedaa Ibnu Mascuud iyo ardaydiisu way karhi jireen tamaa'imta, qur'aan ha lagu qoro ama wax kale ha lagu qoro. Saxaabada laga soo wariyey haddii qur'aan lagu qoro inay bannaan tahay wax daahirkiisu uu tusinaya waxaa ka mid ah Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas, Ibn Abi Shayba uu ku wariyey musanafkiisa. Awlaaddiisa laba u qeybin jiray, kuwa wax akhriyi kara kuwaasi ducaau lfazac uu xifdisiin jiray, kuwa aan waxba markaa xifdiyi karahayn ee yaryarna intuu u qoro ayuu ka laalaadin jiray. Laakiin aharkaas waa daciif. Ibnu Isxaaq oo mudalisa baa sanadkiisa ku jira waqad cancan, markaa kama ansixin Cabdullaahi ibna Camr, iyadoo taawiil loo aqbali karo la odhan karo sababtuu ugu xidhayay ma aha in laalaadinta laga laalaadiyey lafteedu ay sabab u noqoto lijalbi khayrin aw dafci sharin, ee waxay noqon kartaa si ay marba u arkaan oo ay u xifdiyaan. Saxaabada laga soo wariyey waxaa ka mid ah Caaisha radia allahu canha, sida Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, waxay tidhi: laysa bitamiimatin maa culliqa bacda albala. Yacnaa qardhaas ma aha balaayada iyo dhibaatada qofka markay ku dhacdo kadib waxa laga laalaadiyo. Tamiimadan axaadiidu ay diideysa waa maa culliqa qabla albala, oo wixii lagu xidho qofka ama shayga intaana dhibaatadu dhicin. Marka dee ugu yaraan waxaa la odhan karaa waxay ogolaatay Caaisha radia allahu canha tacliiqu tamiima min alqur'aani aw asunati aw aladciyati almubaaxati bacda nuzuuli albala ayaa la odhan karaa. Taabiciinta qaarkoodna arrintaa waa laga soo wariyey. Sida raajixiina waxay tahay, walcilmu cinda Allah, aimatu tawxiid badankoodu mutaakhiriintu ay rajaxaan, waa inaanay banaanayn mutlaqan, awala licumuumi alaxaadiid, axaadiida tamiimada diideysa caamnimadeeda, thaaniya saddan lidariicati, maadaama sharka iyo shirkigu uu farabatay, waxa lagu qorayana aan la garanahayn, dad badanna wax kale ay ku qoraan, shirki ay ku qoraan iyo ducaau gayr illah iyo talaasim asmaau shayaaiin iyo kalimaat majhuulat lmacnaa, in albaabkaa la iska xidho. Ta saddexaad, waxaa arrintaasi waddo u noqon kartaa liimtihaani alqur'aan, in qur'aanka markaa la fududaysto oo meel aan habbooneyn markaa la dhigo amaba se lala galo. Waa ta afraade, qad yactaqidu kathiiru min annaas annaha tajlibu alkhayra wa tadfacu shara binafsiha wain kana fiiha qur'aan. Dad badan baa waxay aamini karaan in iyada lafteedu ay khayrka soo jiidayso, xaasilinayso, sharkana ay difaacayso, qur'aan baa ku qoraaday. Taasina ictiqaadka noocaasina waa ictiqaad shirkiya weeye, waa rububiyadii Ilaahay subxana watacaala oo shay kale lagu sifeeyey. Waanay jirtaa taasi oo dadka maanta qardhaasaha xidha Haddii qardhaastaasi ay waayaan ama ay guriga kusoo ilaabaan ama ay intay ilaabaan ay safraan ama ay ka lunto, baxarkooda kaca. Waxa ay markaa ku hadlaan hadallo, waxaanay sameeyaan tasarufaat iyo afcaal muujinaysa inay ictiqaadsan yihiin annaha tanfacu, tajlib alkhayra binafsiha wa tadfacu shara bicayniha, inay khayrka iyadu keenayso, sharkana iyada lafteedu ay difaacayso. Laakiin qofka qur-aan ku xidha ee dadka u qora, qur-aan ku qora ee dadka ka laalaadiya ama isaguba xidha, iyadoo ictiqaadkiisuna uu saliim yahay oo sabab uun u aaminsan yahay oo uu leeyahay istishfaa bilqur'aankii aayaadka lagu sheegay cumuumkiisay soo gelaysaa, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma, ile kayfiyad gaara laynooma sheeginay, shirki laguma xukumayo, bal xataa bidca lagu xukumi maayo. Waa masaladu waa masale raajix iyo marjuux dhex taagan weeye. Saddexdii arrimood ee aynu nihi qowlkaasi waa lagu rajaxay, waxaynu ku daraynaa mid afraad oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu qur'aanka qaabka noocaasiya cidna ugu daweyn, oo ruqyu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ku daweyn jiray, laakiin tamiima oo qardhaasa kama laalaadin jirin. Waayahay, wain taku mima siwa alwaxyeyni fainaha shirku bigayri maynin. Waxa ku qorani qur'aan maaha iyo xadiid, lafdan iyo macnan toona, waa shirki buu uhi sheekhu, saas ayuu u itlaaq. Laakiin shirki ma wada noqonayso, ama shirki akbara ma wada noqonayso haddii aanu qur'aan iyo xadiid iyo adciya mubaaxa midna aanu ku qorayn. Qeybay yeelanaysa. Qeybta koowaad waa shirkun akbaru ida ictaqada biannaha tanfacu bidaatiha aw fiiha ducaau gayr illah. Waxay shirki akbara noqonaysaa ida ictaqada annaha tanfacu bidaatiha, hadduu aamino qardhaastaas inay lafteedu wax tarayso, aw fiiha ducaau gayr illah, ama qardhaasta waxa ku qoran baryo cidaan ilaahay la baryayo, jin, insi, xayi aw meyit, mid nool ama mid dhintay. Shirki akbara taas. Waladiina tadcuuna min dunihi ma yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Sama allahu ducaaa gayrihi shirkan wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Nooca labaad waa shirkun asqar ida ictaqada anaha sabab wa kanat min gayri alqur'ani walxadiid waladciyati almubaaxa. Xun buu isku xidhay, laf, harag, ila lafteedu waa tamiim e, xadhig, ciid qabri laga soo qaaday. Almihim waxaan qur'aan ahayn, duca nebina aan ahayn, adciyatu mubaaxan aan ahayn buu isku xidhay. Waاctaqada anaha mujaradu sabab fi jalbi alkhayri aw dafci shar. Waxaanu aaminay inay sabab u tahay xaasilinta khayrka iyo difaacitaanka sharka. Hada shirkun asgaru liannahu jacala maa laysa bisababin sharciyin walaa qadariyin sababa. Waxaan sababnimadiisu sharciga ku sugnaan, tajribana ku sugnaan buu sabab ka dhigay. Isna waa shirki asqar. Nooca saddexaad takunu muxarama, xaaraan bay noqotaa ida kaana fiiha asmaau wa kalimaat majhuula. Ida kaana fiiha asmaau wa kalimaat majhuula, waa hadday ku qoran yihiin magacyo iyo kelmadaan macnahooda la garanahayn, liannaha min daraa'ic shirki weeye, waddooyinka shirku dadka u soo maro ayay ka mid tahay. Xadiidka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi ina aruqa waltamaa'ima watiwalata shirkun. Alruqa iyo altamaa'im ashaa ku jirta ayaa sheegaya, kitaabu tawxiid baynu kusoo sharaxnay.
Ilwaynagan tafsiil gelinay oo aruqa oo dhami shirki maaha, tamiima oo dhamina shirki maaha. Ma almaqsuud bial? Aye, ashu waa maxay? Macrifa. Wa al aye cahdiya, almachuudatu fi ljaahiliya, waa ruqyadii iyo tamiimadii la yaqaanay fi ljaahiliyati. Kaash waa cahdiye wey, ee dee Ilaahay cid aan ahayn ay beryi jireen, ama qardhaas dee lagu qoray ay aaminsan inay iyada lafteeda wax anfacdo, ama lagu qoray ducaau gayr illah ay xidhan jireen, taas wey. Markaash waa cahdiya, istiqraaqiye maaha, oo ruqye iyo tamiima oo dhan baa shirkiya maaha macno. Ayib, bal inahaa qasiimat lazlaam. Alazlaam waa qoryo ay ka faashan jireen, oo haddii qofka kaasi usoo baxo waa khayr, hadduu kaasi usoo baxo waa shar, hadduu kaasi usoo baxo waa laga tawaqufayaa ama waa lagu celinayaa. Marka kuwaasay shabahdaa, oo dee kuwa wixii ay ka aaminsanaayeen oo ah inay khayr keenayaan ama shar ay keenayaan oo kale, ayay qardhaastanna dadka qaarkood ay ka aamineen. Faslu fi shirki, faslu min ashirki ficlu man yatabaraku bixajarin aw shajarin aw buqcatin aw qabrin aw naxwiha. Faslu min ashirki, shirkiga waxaa ka mid a ficlu man mid ficilkii yatabarak ka barakaysanaya bixajarin dhagax aw shajarin ama geed aw buqcatin ama meel dhulka ka mid a aw qabrin ama xabaal aw naxwiha ama wixii shabaha. Yatakhidu isagoo ka dhiganaya daalika almakaana, meeshaana, daalika kaas almakaana ee makaankaana ciidan ka dhiganaya. Wa bayaanu ana ziyaarata tanqasimu ilaa suniyati wa bidciyati wa shirkiya. Wuxuu fasal u yahay bayaanu ana ziyaarata, cadaynta la caddaynaya in booqashada xabaalaha la booqda tanqasim ay u qeybsanto ilaa suniya, ilaa ziyaarati suniya, booqasho sunnaha waafaqsan, oo bidciya iyo mid sunnaha khilaafsan oo bidcaa, wa shirkiya iyo booqasho shirki ah. Marka dee masaa'il badan baa meesha ku jira. Waxaa ka mida dee atabaruk bilashjaari aw ilaxjaari aw ilbiqaaci aw ilqubuuri wa naxwiha. Atabaruk bishay wa talabu lbarakati minhu aw biwaasitatihi, waa in isaga laftiisa baraka laga dalbo ama biwaasitatihi isaga baraka lagu doono, aa Ilahay baa baraka isaga igu siinaya. Albarakatuna waa alkhayr alilaahiyu alkathiir athaabit, waa khayrka xagga Ilaahay ka yimaada ee faraha badan ee sugan, taasaa baraka la idhahda. Waalbarakatuna min Allah, baraka nooc kastoo ay tahay, baraka xisiya aw macnawiya, Ilaahay baa bixiya. Bidaliili qowli nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam fi lbukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud: walbarakatu min Allah, barakadu xagga Ilahay bay ka ahaataa. Wa tabriiku lashyaa waa min afcaali illahi subxaana wa tacaala alatii tarjicu ilaa rububiyatihi, waa mid ka mida ficilada Ilaahay ee Ilaahay rabbinimadiisa subxana wa tacaala ka mida. Faman ictaqada ana gayra allahi subxaana wa tacaala yaأti bilbaraka faqad ashraka fi rububiyati. Ka ictiqaadee aamina in Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayni ay barako keento, qofkaasi wuxuu ku dhacay shirku fi rububiya. Wa min shirki alalfaad almuntashir fi bilaadina qowlu caamati annaas lilmashaayikh walculamaa tacaal baarik fi maxali tijaarati aw fi beyti aw kada aw fi ibli. Camadu waxay idhahdaan sheekh kaalay oo soo barakee dukaanka ama gurigaan dhistay ama geel baan dhaqday kaale caana ka soo cabo soona barakee. Marka dee qofkan inuu isagu barako bixinaya inaanay ujeedin bay u badan tahay, laakiin waa min shirki alfaadkii aynu kitaabu tawxiid kusoo aragnay. Qofku kalimaad shirkiya inuu lafdan ugu dhawaaqo min gayri ictiqaadin limacnaha, isagoon macnaheedana aan aaminsanayn, markaa ma banaana. Dadka had jeeraan waxaan ku dhaha markay sidaa idhahdaan albarakatu min Allah, siduu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, barakada ilaahay baa bixiya ee wadaad iyo cid kale toona waxba ma barakayso. Waxaa loo yaqaano markaa tabaruk oo aqsaam sidaynu kitaabu tawxiid kusoo aragnay. Alqismu alawal waa tabarukun shirkiyun, waa barakaysi shirki ah. Oo ida ictaqada istiqlaal almutabarak bihi bimanxi lbaraka, oo ida ictaqad istiqlaal almutabaraki bihi bimanxi lbaraka, hadduu ictiqaadu aamino kan laga barakaysanayaa barakada bixinteeda inuu la madax bannaayay isagu, geedkan, dhagaxan, qabrigan, sheekhan. Ida ictaqada an istiqlaal almutabarak bihi bimanxi lbaraka aw dacaahu, ama uu baryo. Aw dacaahu wa talaba minhu lbaraka, ama uu baryo oo isaga barakadii weydiisto. Shirki akbara taas. Waayo markanuu ictiqaaday cid aan ilaahayna in la madax bannaan tahay bixinta barakada, dee ficilkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu cid kale ku sifeeyey, taasina waa shirkun fi rububiyati. Cid aan ilaahayn hadduu barako weydiistana waa ducadii iyo baryadii shirkiga ahayd, oo ducaau gayr illahi fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah. Waa ilaahay cid aanayn buu weydiistay wax ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Taasna waa inagii nidhi waa shirki oo dee tandiid baa ku jira, musaawaat ullaahi bigayrihi fi lcilmi walsamci waalqudrati. Qofka ilahay cid aan ahayn baryaya, ciddaa ilaahay wuxuu kala simay arrimahaas, sifaadka ilahay uu la gaarka yahay. Nooca labaad waa tabarukun huwa shirkun asqar, shirkun asqaru waa tabaruk shirki asqara ah. Waida tabaraka bima lam yahbut fi sharci anahu sababun lilbaraka, ida tabaraka bima lam yahbut fi sharci anahu sababun lilbaraka, ida tabaraka bima lam yahbut fi sharci anahu sababun lilbaraka. Oo haddii uu barako ka raadiyo shay aanay shareecaduba barako ku sheegin, oo kownu shayi mubaarakan laa yahbutu ila bilwaxyi, shaygaasi inuu barako leeyo khayr ilaahi oo kathiira oo haabit uu ku sugan yahay, waxyi un bay ku sugnaata. Marka qofka barako ku sheega waxaanay shareecadu barako ku sheegin, jacala maa laysa sababan maa laysa bisababin sababa, waxaan sababahayn buu sabab ka dhigay. Marka waa shirki asqar gayra muctaqidin anahu mustaqilu bilbaraka, weliba oo markuu aaminsan yahay shaygaasi inaanu barakada la madax banaanayn. Hadduu aamino inuu barakada la madax banaanyay bimanxi lbaraka, taas waa shirki akbara soo hore aynu sheegnay. Nooca saddexaad waa tabarukun bidciyun, ka barakaysi bidcaa wey. Ida tabaraka bishay aladi warada fi sharci atabaruku bihi, ida tabaraka bishay Aladi warada fi sharci atabaruku bihi fi gayri ma warada, ida tabaraka bishay aladi warada fi sharci atabaruku bihi, oo hadduu ka barakaysto shay ay shareecada ku soo aroortay in laga barakaysto, fi gayri ma warada fi sharci atabaruku bihi, fi gayri ma warada fi sharci atabaruku bihi, laakiin sidii shareecadu ay tidhi ha looga barakaysto si aan ahayn uu uga barakaysto. Mathala min albiqaaci almubaaraka almasaajid athalath, buqcadaha dhulka Ilaahay ka mid ee barakaysan waxaa ka mid a saddexda masjid, masjidu nabiyi walmasjid alxaraam wamasjid alaqsa. Barakana waa laga raadin karaa, lakiin sidii la yidhi ha looga barakaysto waa dee asalaatu fiiha, altaqarub ila llahi bisafari ilayha wasalaati fiiha. Wakadalika Masjid al-Xaraam wuxuu dheer yahay alطawaaf bilkacba alati fiihi, washurbu min bi'ri Zamzam aladi fiihi. Lakin ka warama ida kana tabarukuhu bilmasjid alxaraam bitamasuxi bijudraanihi wa acmidatihi, hadduu Masjid al-Xaraam masjidu nebi si uga barakaysanaya ay noqoto, ka warrama inuu isku masaxo gidaarada iyo tiirarka masaajidka, dee ataa bibidca. Sidaa uga barakaysta Masjid al-Xaraam iyo Masjid Nabiy, Masjid Alaqsa lama odhan. Waxaa ku dabaqmaya xadiidkii nebiga, man camila camala laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Min amhilati dalika alghanam, faqad qaala fiihi nabiyu calayh isalatu wasalaam inaha dawaab mubaaraka. Ariga rasuulku calayh isalatu wasalaam wuxuu sheegay inay yihiin dawaab barakaysan, lakin see looga barakaysanaya? Bishurbi labaniha wa akli laxmiha watasaduqi biha aw bishayin minha wa adihaabu biha ila qimam aljibaal walamaakin albaciidati can innaas cinda alfitani firaara biddiin. Siyaabahaasaa looga barakaysanaya in caano laga maalo, la cabo, la sadaqadaysto, la qasho, neefka laftiisii la sadaqadaysto, dadka la maal siiyo, in buuraha iyo dhulka dadka ka fog lagu raacdo markay fitanku jiraan, iyadoo qofku diintiisa ula baxsanayo. Lakin ka warrama hadduu yidhahdo arigaan ka barakaysanayaa, sidaad uga barakaysanaysaa? Atamasaxu biha, waan isku masaxaya, ma intan gacanteeda dul marmariyaan wejiga iyo gacmaha iyo jidhka marsanaya, anoo arrinta noocaas iyo shifaa ku raadinaya. Tabaruk bidciya wey. Nacam, waay. Yatakhidu dalika almakaana ciidan. Ciiddu sayn hore usoo aragnay, ciid zamani, ciid makaaniya, labaduba way jiraan. Oo zaman kastoo wax la soo celceliyo ciid baa laga dhigtay. Makaan kasta ama meel kasta oo dhexdeeda wax lagu soo celceliyana, wakti go-an wax lagu samaynayana, meeshaana waxaa laga dhigtay ciid baa laga dhigtay. Ciidduna waa amrun sharciyun laa yajuusu ihbaatuhu biduuni daliil. Ciiddu zamaan ha noqoto ama makaani ha noqoto, waa arrin shareecada u noqonaysa, laa yahbutu ila bidaliil. In zamankaasi ciid uu yahay ama makaankaasi inuu ciid yahay daliilun bay ku sugnaata. Walihada ba ciidda zamaaniga nebigu maruu ka hadlaya ui likulli qowmin ciida wa hada ciiduna. Qolo waliba ciid bay leedahay, inagu muslimiin haddaynu nahay tana ciiddeeniya. Markaa qofka wakti ciid ka dhigta aan shareecadaani ku sugnaan inuu ciid yahay, waqad facala bidcatan, wax bidca buu samey, watashabaha bilkufaar, gaaladana way isu ekeysiyey. Waxaa ka mid a waxaan ay u yaqaanaan ciidu miilaad alinsaan, oo sanad kaste maalinta dhalashadiisa ku beegan qofku inuu xaflad samaysto. Faqad ittakhada dalika alyawm ciidan, maalintaa ciid buu ka dhigtay.
Ciidda makaanigana waxaa ka mida waxaan siyaarooyinkan imika xabaalaha loo tago, waxyaabo kaloo badanna way ku jiraan, laakiin mukhaalafaadka arrintaa ku jira waxaa ka mid a itikhaadu dalika almakaani ciidan. Sanadkiiba maalin heblaayo ayaynu qabriga hebel tegeyna ama aw hebel aynu siyaaranayna. Waa wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa in lagu sameeyo uu diiday. Laa tattakhiduu qabrii ciidan, qabrigayga ciid ha ka dhiganina, macnaa meel aada wakti go-an oo idin qoondaysan oo idin calaamadsan oo sanadka ka mid a aada timaadaan, yanaa xaythuma itafaq. Qofka markay u fududaato isagoon safar u gelahayn inuu qabriga nebiga booqdo uu booqanayo, laakiin wakti go-an uma samaysanayo. Waxaa isna lamida nebigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay ninkii ku nadray an yanxara ibilan bibuwana, qaala hal kana fiiha wathan min awthan aljaahiliya aw ciidu min acyaadihim wa acyaad alkufaar azamaniya walmakaniya, iyadana ciid in laga dhigtaa ma banaan. Wuxuu yihi haada alamru arrinku haadaa kan weeye, wa min acmaali ahli shirki, shirkiga ehelkiisa acmaashooda waxaa ka mid a min gayri ma taradudi, noqnoqosho la-aan, macnaa laga noqnoqonahayn inuu camalkaasi shirkigi xukumka lagu xukumayo shirkinimadaa laga noqnoqonahayn, aw shakin, ay min gayri shakin iyo shaki la-aan. Acmaasha shirkiga waxaa ka mid a maa yaqsidu waxay u qasdiyaan aljuhaalu, kuwa aan diinta aqoon u lahayn, wa min tacdiimi maa shay weyneyntiya lam ya'dan illaahu, ilaahay aanu idmin bian yucadama in la weyneeyo, kaman yalud, sida ka ku eeranaya bibuqcatin meel dhulka ka mida, aw xajarin ama dhagax, aw qabri meytin ama mid dhintay xabaashi, aw bibacdi shajari ama geedaha qaarkood, mutakhidan xaalo iyo mid ka yeelanaya lidaalika kaasi almakaani ee makaankaa ciidan, meeluu wakti go-an ku noqonoqdo, oo yafcalu samaynaya ka ficli caabidi alawthaani ama ka ficli caabidi alawthaani, asnaamta kuwa caabuda ficilkooda oo kale xaalo uu ficilkiisu yahay, oo iyagaa bacdulamkina ciid ka dhigan jiray. Marka weyneynta noocaasiya waxaanu ilaahay odhan weyneeye la weyneeyo waxay ka mid tahay wasaaisha iyo daraa'icda shirkiga ayay ka mid tahay. Haddii dee ilaahay loogu taqarubayo loogu dhowaanayana asal ahaan arrintaasi waa bidco, waana min daraa'ic shirk, oo dee tacdiimka hayru mashruuca ahi waa guluw, guluwguna wixii shirkiga keenay weeye. Walihaada ayaa arrintaas waxay sabab u noqonaysaa in meelaha la weyneynayo ciid laga dhigto, siday jaahiliyadu meelaha qaarkood ciid uga dhigan jireen. Waxaa kaloo arrintaasi ay sababaysaa in laga barakaysto meesha, dhagaxa, qabriga, geedka iyo waxaa lamida, oo tabarugii markaa shirkiga ahaa ama bidcada ahaa lagu sameeyo. Uma ziyaaratu buuhi intaa dabeed ziyaaradii calaa aqsaamin, ay ziyaarat lmaqaabir, booqashada xabaalaha laba waa calaa aqsaamin, qaybo ayay ahaatay, kaainatun waa mid ahaatay calaa aqsaamin, aqsaamtaasi oo halaathatin saddexa ya umat alislaami, islaamka ummadiisii, oo qaybahan waxay ku noqonaysaa qasdiga, qasdu zaa'ir, wuxuu niyeysto ee meesha u tegayo qofkan xabaalaha booqanaya. Fa ina waa hadduu niyeysto azaa'iru ka xabaalaha booqanaya fii ma admarahu, wuxuu qariyey dhexdiisa, fii nafsihi naftiisa uu ku qariyey, ila niyadu waa camal qalbi oo qarsoon oon muuqanayna. Tadkiratan hadduu niyeysto xusuusasho bilaakhirati uu xusuusto, oo dadkaa dhintay xabaalahooda tegistooda uu ku xusuusto. Uma ducaa, intaa dabadeedna uu niyeysto duco lahu naftiisa u duceeyo tabacan, oo ducada qofka zaa'irkaahi uu ducaynayo naftiisa Waa min baabi tabac wey, ducada amwaadda ayay taabicu tahay, waa almaqsuud alasli maha. Walilamwaati uu duceeyo dadka geeriyooday, bilcafwi ugu duceeyo, cafis ilaahay inuu ufidiyo, wasafxi iyo dhaafitaan, can izallaati uu ka dhaafo simbirraxooyinkii khalaadkii ka dhacay. Walam yakun aanu ahayna shadda mid adkaystay alrixaala rarka naxwahaa xaggeeda u adkaystay. Walam yaqul aanu odhanna hujran ay baatilan, wax baatila, hujrigaasi oo ka qowli sufahaa, kuwa waxmagaratada qowlkoodoo kale ah. Fa tilka booqashadaasi sunnatun weeye, atat waanay timi sariixa iyadoo cad, fi sunani axaadiisii bay ku timi almuhbatati ee la sugay ee kutub alxadiid lagu qoray, alsaxiixati ee saxiixa ahayd. Marka booqashada xabaalaha la booqdo wuxuu leeyahay waa saddex qaybood. Qeybta koowaad waa ziyaarat lmashruuca, waa ziyaarada alati waafaqa alqasdu minha wama yufcalu fiiha asharca. Waa ziyaara alati waafaqa alqasdu minha wama yufcalu fiiha asharca, waa ziyaarada ujeedada laga leeyahay iyo waxa dhexdeeda la sameynayaaba uu sharciga waafaqsan yahay. Ziyaara alati waafaqa alqasdu minha wama yufcalu fiiha asharca, hadalka sheekhaba ka muuqata. Walaa budda an yakuna alqasdu minha tadakuru alaakhira biziyaarati alqubuur, waa in ujeeddadu ay noqoto in aakhiro la xusuusto oo qofka naftiisa ay waano u noqoto, siduu yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Xadiidka Abi Hureyre: zuru lqubuura fainaha tudakirukum alaakhirata, xabaalaha booqda aakhira idin xusuusina. Markaas waa qasdi mashruuca. Qasdiga labaadna way noqdo adducaa lilamwaati asaalatan walinafsihi tabcan, inuu dadkaa dhintay ee camalkoodu gaay u duceeyo, naftiis asal ahaan, naftiisana tabac ahaan uu ugu duceeyo. Arrintaa maxaynu si gaar ugu tambiihinaynaa? Waxaynu arki doonaa haddii ziyaarada ujeeddada qofku uu ka leeyahay tay inuu isagu xabaalo agtooda ku ducaysto, inay ziyaara bidciya taasi tahay. Marka ishkaal ba laynagu soo aroorin kara, waxaa la odhan karaa ducadan uu nebigu akrin jiray saxaabadana barayba soota ku jirta duca uu qofku naftiisa u ducaynaya: assalaamu calaykum ahla diyaari min almuminiina walmuslimiin wa ina in sha allahu lalaaxiquun, as'alu llaha lana walakum alcaafiya. Soo kan leh ilahay waxaan naftayda u weydiinaya iyo idinkaba alcaafiya. Waxaynu leenahay adducaau cinda ziyaarati alqubuur lilamwaati asaalatan, wadducaau zaa'iri linafsihi waa tabac. Walihaada haddii arrinta xagga kale laga rogo oo qasdigiisa uu ka dhigo inuu isagu naftiisa halkaa ugu soo duceeyo oo uu aamino ducada halkaa lagu ducaystay inay ajar dheeraada leedahay ama la aqbali og yahay, bidcay noqonaysa. Nacam, waayo wa inaga nidhi an yakuuna alqasdu minha wamaa yufcalu fiiha muwaafiqan lisharci, soo mayna odhan? Maa yufcalu fiiha waxaa ka mid ah anlaa yashudda arixaala ilayha, waa inaanu safar u gelin, walam yakun shadda arixaala naxwaha, xabaalo uu soo maray inuu u duceeyo ama kuwa aanu safar u gelin oo u dhow suu nebiguba samayn jiray, maqaabir albaqiic iyo maqaabir shuhadaa Uxud iyo inuu soo booqdo. Oo taana waxaa u daliila xadiidu Abi Hurayra, Bukhaari wa Muslim: laa tushadu rixaal ila ila halaathati masaajida. Fi riwaayati Muslim laa tashuddu rixaala, waa nahyi, riwaayadda nafyigana iyadaa fasiraysa. Alraxlu waa heeriyada iyo dee waxaan la saaro awrta, marka waa kinaaya can safar, ha u safrina weyaan macnuhu. Saddexdaa masjid meelaan ahayn, mutaqaribiina ila Allahi bidihaabi ila hadihi albuqca, idinkoo Ilaahay ugu dhowaanaya meeshaa tegisteeda. Macnuhu waa sidaas, oo haddaan meesha tegisteeda Ilaahay loogu dhowaanayn ee sabab kale loo tegayo, mathalan yusaafir liajli talab alcilm, taasi dee xadiidku diidi maayo, waayo meesha cilmiga uu ka dalbayo sideeda tegisteeda Ilahay ugu dhowaan maayo, lakin alab alcilmi buu u safraya, ama mathala liziyaarati aqaarib ama libiri lwaalideyn mathala aw litijaarati, kuwaas xadiidka soo geli maayaan. Xadiidku wuxuu diidayaa asafaru ilaa buqcatin yataqarabu ila Allahi almusaafiru bidihaabi ilayha bicayniha, waa safarka qofku u safro meel Ilaahayna uu ugu dhowaanayo meeshaa lafteeda tegisteeda, xataa hadduu doono waxba yaanu meesha ku samayn, meeshaa tegisteedu Ilahay ugu dhowaanaya, taasuu xadiidku diidaya. Masalada markaa ku saabsan shadd raxl ilaa gayri almasaajid athalath, saddexda masjid meelaan ahayn in loo safro, saddex masjid in loo safri karo oo Ilaahay loogu dhowaan karo safarkaa saddexa masjid loo safrayo, iyada dee xadiidku nas buu ku yahay, wax khilaafina kuma jiro. Laakiin saddexdaa wixii ka soo hara khilaaf baa ku jira, gaar ahaan shaddu raxli liziyaarati alqubuur, in loo safro xabaalaha booqashadooda. Wa miman naqla alkhilaaf alimaam الnawawi raximah llahu tacala fi sharxi Muslim min sharxi hada alxadiid, kadalika alxaafid ibn Xajar fi Fatxi ilbaari, Shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala fi mawaadica kaiira min majmuuci alfataawa. Waxa ay sheegaan wadaadada qaarkood oo ah shadd raxl ama asafar liziyaarati qabri nabiy calayh isalatu wasalaam inay mujmacun calayha tahay, mid la isku waafaqsan yihi, oo ijmaacaana Ibnu Taymiya uu khilaafay, waa sheekadii Subkiye, waa batil weeye. Waqad radda cala Subki fi hadihi almas'ala Ibnu Cabdilhaadi Asaarim Almunki fi raddi cala Subki, kitaab mujalada oo ciwaankaale buu leeyahy Sheikh lislaam Ibnu Taymiya oo sheekhiisiiya fi hadi lmasala ugu hiilinayo. Masaladana waa masaladii Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, masaaisha Sheikh lislaam Ibnu Taymiya loo dhibay bay kamid tahay, weliba siduu u yidhina aan loo dhigin ee la taxriifiyo, la yidhi Ibnu Taymiya yuxarim ziyaarata qabri nabiy alayh salatu wasalaam, qabriga nebiga in la booqdo xaaraantimeynaya. Wa shaykh lislaam lam yuxarim ziyaarata qabri nabiy alayh salatu wasalaam, wainama xarama shadda araxli ilayha, asafara liajli dalika. Qabriga nebiga in la booqdo ma diidin, ee wuxuu diiday in loo safro. Qabriga nebigana taa kuma gaar yeelina, dee jamiicu lmaqaabir waalamaakin oo tegisteeda Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa xukumkaa leh. Xadiidkanna waa daliishaday. Marka insha Allahu tacaala darsiga berri ayaynu masalada halkaa kasii wadi doonaa. Kale waa masalo loo baahan yahay xogay in laga hadlo. Allahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.